Munaasabadani ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku qalin jabinayay 24 arday oo wax ka bartay dugsiga Hargabits oo lagu barto cilmiga tiknolojiyadda. Ardaydana ayaa la baray qaybo ka mid ah IT-ga, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay maamulka dugsigaasi, ardayda iyo macallimiinta, waalidiin iyo mas'uuliyiin kala duwan. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyn ka hadlay maamulka dugsigaasi, mas'uuliyiin ka socday ururka Shaqadoon iyo ardaydii wax ka baratay halkaasi. Waxaana ugu horreyn maamulku ay sharaxeen cilmiga ardaydani ay barteen iyo muddadii ay dhiganayeen, iyagoo bogaadiyey ardaydu dadaalkii ay ku soo bixiyeen wakhtigii ay ku jireen. Mid ka mida mas'uuliyiinta ka socotay ururka Shaqadoon ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in ardaydani ka caawin doonaan sidii ay u heli lahaayeen shaqooyin.
Iskuulkan Hargabit wuxuu ka mid yahay iskuullo caalami ah oo la yidhaahdo We Are Bits oo ku yaala, maxaa la yidhahdaa, wadamo badan oo adduunyada ka mid ah, oo ay ka mid tahay, maxaa la yidhahdaayey, waddanka Masar, Ethiopia. Iskuulkan muddadii u dambeysay amaba ilaa 8dii bilood u dambeysay wuxuu tababarayay oo tababaro kala duwan siinayey dhalinyaro ay ka mid yihiin kuwan maanta qaadanaya graduationkoodii iyo, maxaa la dhahdaayey, shahaadadoodii qalinjabinta. Iskuulkan wuxuu bixiyaa aqoonta IT-ga oo laba nooca oo la kala yidhaahdo graphic design iyo nooca loo yaqaano web developmentka. Ardaydan maanta qalinjabinaysa waxaa la qaatay markii koowaad, waxaa loo qaatay inay wax ka bartaan iskuulkan, iyagoo ay ahayd nambarkii la qaatay 40 arday. Hase ahaatee xanuunkii karoonaha iyo caqabado kaleba waxay ka reebeen qayb badan oo ka mid ah ardaydii. Maanta waxaa nasiib u yeeshay inay halkan ku guddoomaan shahaadooyinkooda oo ay xirfaddii loogu talagalay ay dhammaystaan 24 arday.
Aad iyo aad baad u soo dadaasheen. Insha Allah waxaa imaka inoo bilaabmi doonana waxa weeyaan inaad shaqo gashaan, oon annaguna idin caawino shaqa doon ahaan iyo iskuulkiiba, oonu marketka idin geyno. Dee idinkuna dadaalkiina ku xidhanta.
Xirfaduhu waxay muhiim u yihiin inuu qofku, ma garanaysaa, uu shaqaysto, isku filnaado, weliba dadka kale ee ku xeeranna uu wax tari karo.
Shay kastoo halkaa yaalla teknolojiyad baa ka dambaysa. Markaa teknolojiyaddii haddii aanad la socon oo aanad qof creative ama wax abuuri kara ma noqon kartid. Marka idinku waxaad nasiib u hesheen in laacdankii iyo sidii suuqa aad ula qabsan lahaydeen iyo teknolojiyaddii aad ula jaan qaadi lahaydeen in laydin baro.
Dhalinyarta maanta halkayna la fadhida waxa weeyaan dhalinyaro qaar computerka weligood isticmaalin. Maantana sida u aragtaan qaar ay codingkii samaynayaan oo scriptkii ay samaynayaan. Teknolojiyaddu waxa weeyaan waa loo baahan yahay, hadday noqoto graphic designer, haddaa loo baahan yahay web developer, haddaa loo baahan yahay qof kastoo dhinaca qaybta technologygo dhan, waa xirfadihii loo baahnaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah ardaydii maanta qalinjabisay, waxaana uu ka hadlay waxyaabihii ay barteen muddadii ay dugsigani ku jireen.
Culumtan aanu ku baranano, maxay ahaydayaan, muddadii aanu joognay xarunta Harhub waxaa ka mid ah dhammaan programming languageska sida HTML-ka, CSS-ka, Bootstrap-ka, database-ka, dhammaan luuqadaha programmingka oo ay ugu muhiimsan yihiin HTML-ka iyo waxyaabahaasi websiteska lagu sameeyo. Maanta ardayda web developmentka ee ka qalin jabinaysa Hargabits waxa weeyaan kuwo aqoon u leh, samayn karana, maxay ahayday, culumtaasi ay soo barteen.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda maanta qalinjabisay. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa.
Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.